Hargeysuu yaalla ninka ku sheeganaya, ninka dhulkaaga sheeganaya iyo kan ku kala gudinaya. Waxaan kaloo ku weydiiyey, war dowladda federaalka baa inii imaanaysay maanta waad noo sheegtay in caleemasaar dhacayo. Dee arrintii dhan ee caleemasaarka ma waxa ka awood badatay Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni khudbadiisii? Waxay shaqadiina oo dhan waa hilmaanteen. Midgaanta waxaa la inta guda kala dhaqasay baa keedu qurmay. Marka nimanyan waxaan oran lahay, idinku tiina ku mashquula. Puntland waa tashatay, idinkana especially waxaanu inugu daraynaa duco, Ilaahay inuu maamulkiina inii siyaadiyo. Enough is enough, intaa ka badan isma jiijiidan karno. Yaa dhulkiina iyo faraskiina iyo maamulkiina hayna qaado, annagana kaayaga hana qaado. Waxaynu isugu nimaadna waa daro. Waan idin salaamayaa.
Waa dhamaysata, waan malaynaya Xaaji Gurxan. Wallaahi bilaahi bilaahi, waa yaabka yaabka.
Waaya caafiyo qaado bes. Haya, ninka waa doodaha ayagu isfahmi waayeen, aniga isfahmi waayeen, intaas ku joojinaya.
Horta waxaan la yaaba oo aan aad isu weydiiyaa, qofku markuu indho indho soo qaadanayo.
Ninkaasa hal su-aal weydii lahaa, ma jarteen? Ma ii days.
Kaaga waa weydiinaysaa markuu qofku
Maya xaaji, hal su-aal rab inaan weydiiyo bas, waa kaaga bixinaa.
Bal weydii.
War xaaji, ma joogtaa? Inaad arow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, niyahow, nimankaa Dhulmahanta shala markay dagaalamayeen, naf iyo maal iyo qarash intaba waxa aad geli kartaan waa geliseen. Hawiyaha maanta madaxweynaha, waxa weye madaxweynaha Soomaaliya ku
Su'aal baa inaga daynaa adeer, su'aal baa inaga daynaa.
Aan sugdee horta, bal aan dulucda.
Sise su-aashiisa u daa wado.
Dulucdiisa horta fahnaada, lama soo boodee. Nimanka maanta anigu aan ka dhashay ee xilka Soomaaliya ugu sarreeya haya iyo ogaadeenka dhinacaa jira ee waxa weye dhinacaa ka jira, intuba uma aysa qaban intaa u qabateen markay dagaalamayeen ee dagaalka ku jireen. Maanta markay nimankii waxa weeye wax qabsadeen ee magaaladoodii ka saareen nimankii Somaliland ee maamulka dhisteenna, waxaan aragnaa madaxweynihii Somaliland inuu xataa u hambali, madaxweynihii waxa weeye Puntland inuu xataa hambaliyey la'yahay oo uu ka xun yahay maamulkaas oo uu leeyahay xuduuddaas wax noo dhexeeyaa ma jiraan. In adeerow, marka su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, shalay markaa nimankaa la dhimanayseen ee waxa weeye raggu inkaga dhimanayeen ee hantida iyo ciidanku inkaga baaba'ayeen, ma ayagaad xoreynayseen mase waa xoreysanayseen? Ma ayagaad rabteen inaad waxa weeye xoreydiin oo walaalka halkaa taagan oo maamul dhistay oo dantiisa asagu wataad rabteen, mase waxaad rabteen oo adiga gacanta kuugu jiro? Su-aasha ku weydiinaya waa intaa.
Adeer, nimankaasi dhulkooda ayaga xoraystay. Dee nin ku walbana meeshuu ugu habboonayd buu wuxuu awooday ka qabtay. Maantana dhulkooda ayagaa haysta. Una malayn maya nina inay aqoonsi ka rabaan. Aqoonsi ayagaa isugu filan. Nidaamkooda iyo dhulkooda maanta gacantooda ku jira, ayagaana jooga, ayagaana maamula. Waxaan ayaga iyo annagu ka wada hadlaynaana waa siyaasad. Dowladda federaalkana dee dowlad federaal oo Soomaaliyeed weeye. Nin walba oo Soomaaliya xaq buu ugu leeyahay wuxuu asagu leeyahay, ma aha wuxuu ka baryayo. Ninka Buurha Kaba joogiya, ninka Laascaano joogiya, kan Qandala jooga waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Nin walbana qeybtiisuu ku leeyahay dowladda federaalka. Dowladda federaalka ahay dee ninka maamulka haya iyo dowladda federaalka, dowladnimadu waa kala labo. Dowladnimadu waa Soomaali. Iban ninka Yuhuudda raacay baa Soomaalinimada wax ku leh oo maanta ka tirsan oo xaq ku leh, iyo kan Boorama joogaya laway caddo oo aansan dowladda federaalka ay ka talin, haddana waa muwaadiniin Soomaaliyeed because dhulka dowladda federaalka ay sheeganaysay ku jiraan. Marka dee dowladnimada waa ka laba. Ayaga iyo annaga na dee shalayna isku maamul baan ahayn, maantana isku maamul, laba maamul baanu kalana. Fikir ahaanna waa kala gedisannahay. Waxa yaallaa meeshana waa siyaasad. Wixii shalay dhacaya waxa maanta dhacayaana wax isla maaha, waa kala labo. Shalana shalay bay ahayd, waqti baa lagu jiray, maantana waa maanta. Shala maalin colaadeed bay ahayd, maanta waa nabad. Caleemasaar iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo kuraas baa laysku oryanaya shalay, laakiin xabad baa socotay. Marka adigu kala garo, shalana maalin colaad bay ahayd, maantana waa maalin nabdeed. Waan islaamaya.
Horta Gurxan soo dhawow, taas su-aalba maba ahayn be. Horta Gurxan soo dhawow. Anigu waxaan la yaabaa oo aan aad isu weydiiyaa oo maskaxdayda qaadi weyday, qofka Dhulbahantee Hargeysa jooga marka uu ku muuqdo, ka Calmiskaa jooga ee Majeerteen ee Carab wata uu kuugu muuqan waayey. Cabdulqaadir Muumin waa nin Majeerteen ah, gobolka Bari oo dhan buu haystaa. Waa in adeerka ka jooga meesha la yidhaahdo, maxaan kuu sheegayay, Harar Dheere jooga Waa nin Cumar Maxamuuda, waa nin Aadan Mahada, waa nin Cali Aadana, waa nin Warsame Aadan ah. Maxamed Aadan Ducaale Dheeg baa la dhahaa. Sababta uu kugu muuqan waaye kaana waan garan waaye. Waxaynu u baahannahay marka caqliga fayow ama maskaxda fayow marka aynu ku wada doodayno ama aynu rabno inaynu kaalin garayno, buriwoosh ahaan inaad u hadashid ma aha, ama sida qof meel daqamanayso oo kale. Geeriyey maxaa tartaa baa la yidhi. Geeriyey maxaa tartaa? Markaasay tiri nin dhintay kabihii baa ka ro. Madaqadaydan 200 oo qarni ilaa iyo waktigii gumaystaha xitaa ma gelin wax la yidhaahda British Protectorate. Laabareeriyaday taallaa, buugaga caalamkaa qoraya, dunidaa qoraysa, meel walba way taallaa. Waxa ay ku xusan tahay madaqadaydan iyo populationkeedu intuba. Laakiin ceeb iyo hagardaamo waxaa ahayd jamhad in aan wax la samaystay dad kale daaha dabadiisa ay ka maamulayaan. Waa khaladaadkii ugu badnaa ama gefkii ugu badnaa ee aan galay bay qayb ka ahayd. Sababtay tahay inaan Puntland wax ku darsado xaqiiqiyan iyo caqliyan iyo waaqiciyan gef bay ahayd 1998-dii. Sababtay tahay waxay ahayd, walaal muudii yargal, sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxay ahayd inay gef ku ahayd, waan caddaynayaa. Waxay gef ku ahayd jamhad shisheeya soo maalgeliyey, shisheeya soo kufangareeyey, shisheeya soo maamuusay, shisheeya maamuusayo, shisheeya gacanka u hayo, shisheeya aragtida u hayo, shisheeya uu maal gashanayo suu danihiisa siyaasadeed uu ugu gaadha bay ahayd. Taas wax iskamaan weydiinino, maan dhihinin taas maxay tahay, laakiin maxaan ka faa'iiday khayaamadaas? Maadaama aan ahaa qof shacab ah, dowlad ku nool ahaa, aragtidan shisheeyuhu soo xawilay, maxaa ka faa'iiday? Bal inuu hadalkiinu iska daba kaya hor imaanayo oo maalina xaggan maskaxda ku dhufanayo, geedka ku dhufanayo, maalina geedka ku dhufanayo, maalina gidaarka ku dhufanayo, meelaad u socotaanna aydan garanaynin baan tusaalahaas oo dhan usoo qaatay. Hadda waxaadna lahayd Puntland baa la wada dhistay. Nidaam markii la dhisayo ama cohesion markii la dhisayo ama lidiilin markii la dhisayo, laba shardi oo keliya loo dhisaa. Laba shardi oo keliya loo dhisaa. Xitaa dowladaha caalamka, xitaa dunidana maamulada ka jira, laba shardi oo keliya loo dhisaa: in lagu kala badbaado, dalkana ay difaacdo. Waxaa gefka ku ah, waxa khaladka ku ah, waxa gaajaafada ku ah iyo waxa aragtixumada ku ah intaba inay ka difaacdo, dalkana ay horumar gaarsiiso iyo nabadgelyadiisa ay ka shaqaysiiso. Aragtida nooca ahayd Puntland ma lahayd? Ay maya, ma lahayn. Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug iyo Togdheer Waqooyi ama Togdheer Bari, maamul la yidhahdo Puntland baa la wada dhisay 1998-dii.
Lama lahayn dhulkaaga waa la sheeganayey, lama lahayn dhulkaaga waa laisku haystaa, lama lahayn dhulkaaga wiil baa sheeganaya, lama lahayn dhulkaaga aragtidaasoo xambaarsanaa. Waxaasoo dhan ka kaalay. Waxaasoo dhanna maxay ku yimaadeen? Labadii jamhadood ee Addis Ababa laga soo wada dhisay ee kuwiishinka keliya loo soo dhiibay, balan eega keliya intii loo soo dhiibay, aan waaqiciga aan hor istaagi karin baa keentay. Waana midda aad u tiraahdeen hadda, war maadaama la yiri gobolkii Sanaag alroor orderka lagu samaynayo ilaa iyo tudhayda maanta aynu taagannahay. Taas waxay ka turjumaysaa marka Puntland haddaanu nahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gef aanu galnay inay ahayd inaan wax la yeelano jabhadna, inaan wax ku darsanno inay gef ahayd baan arkaa. Laakiin alxamdulilah ee rabbi alcaalamiin, 2007-dii baa Puntland laga qabsaday madaqadan. Hal sano kabacdi markaan arkay Puntland inaysan wax nuuxnuuxsi, inay horey usii socoto mooyaane aysan wax nuuxnuuxsiyo dambe aysan jirin, yaan ciidan abaabula sameeyey. 2009-kii baan kasoo bilaabay ilaa 2009-kii Puntland cidda ay la diriraysay ama cidda ay la dagaalamaysay aniga keliyu ahaa.